Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaameynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ireland meel kasta aad joogtaan. Waxyaalahan doonayno inaanu ka hadalno waxaa ka mid ah oo aynu wacyigelinteena ka mid ah dembiyada la geli karo, sida fudud ay u geli karaan dadka Soomaalidu iyagoon ka warhaynin ciqaabaadka ay mudan doonaan. Waxaa ka mid ah dadka runtii wadankan, maadaama dad badan ay soo galeen, dad badan baa runtii waxay u haystaan sharcigu inuu aad iyo aad u fudud yahay. Waxaanay moodayaan wax walba inay tahay wax iska simple ah, laakiin taas waxay ogaadaan inay dembi ku geli karaan. Waxyaalaha dembiga lagu geli karo waxaa ka mid ah waraaqaha been abuurka ee la samayn karo, sida dembi la'aanta, waraaqa dhalashada oo kale, baasaboor oo kale. Waxyaalahaas waxay keeni karaan runtii in qofka lagu maxkamadeyn karo, dembi weyn uu ku geli karo haddii aanu meesha uu ka keenay runtii iyo sharciyadeeda aanu haynin. Mar walbana in qofka Soomaaliga isku daya in wixiisu waddo saxa noqdaan oo wadankan runtii aanu xidhin oo aanu keenin markaasi in wixii oo dhan inta been abuur la sameeyo dadka oo dhan ay runtii ay dad kale ay saameyso, maadaama meeshan safaarada jirin, dowladda aynay jirin. Waxaa muhiima markaa in dadku ay wada ilaashadaan waxay ku joogaan wadankan oo ah sharciga. Waxyaalaha dhici kara waxaa ka mid ah qofkaasi in dembi lagu soo eegi karo. Sharci baa jira waddanka loo saaray 2001-dii, kaasoo markaasi arrimahaasi saameynaya marka ay noqoto waxyaalaha isdabamarinta iyo waxyaalaha la been abuuranayo. Dembiye waaweyn baa lagu geli karaa dalkan oo lagu geli karo oo xabsi lagu mudan karo, taasoo keeni karta markaasi cawaaqibkeedana iskale. Waxaana ka mid ah markaasi in dokumentiyada oo kale qofka la forgery gareeyo, inay taasi lafteeda keeni karto dembi aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u weyn, weliba waraaqaha officialka ah ee dowladdu ay leedahay. Sidoo kale waxyaalaha wadankan runtii dadku inay iska ilaaliyaan ay kow ka tahay waxaa ka mid ah in adareysyada oo kale hadday is yidhahdaan been abuur ku sameeya oo wax ka bedela oo kale, kaararka oo kale hadday is wax ka bedela, baasaboorka oo kale, driver license oo kale, banki statement oo kale hadduu qofku wax is yidhahdo wax ka bedel, magac ka bedel, iyo waraaqaha officialka ah ee dowladeed, kuwaasoo dhan waxay keensan karaan markaasi qofkaasi inuu runtii khiyaame sameeyey, dembina uu galay, dembigaasna ay keenayso markaasi in lagu maxkamadeeyo. Arrinta kale ee muhiimka waxay tahay dembiyada culus ee wadankan laga geli karo waxaa ka mid ah qofku sharcigiisa ku waayo. Waxaa ka mid ah markaas inuu xabsi ku mudan karo. Markay noqoto laanta socdaalka oo kale ee dadka runtii samayn kara waxyaalaha khuseeya xagga baasaboorada iyo ID-da iyo waxaasina, inay runtii iyaguna dembi weyn ay ku mudan karaan. Waxaa kaloo dhici karta markaasi qofkaasi in baaritaan lagu samayn karo, hay'adda wadankan dembiyada u qaabilsan ay ku samayn doonto, oo ay baaritaankaasi marka ay keeni doonto markaa qofkaasi in baaritaan lagu sameeyo. Dalkana markaasi aad iyo aad buu u yahay dal aad iyo aad u dhisan oo xagga baaritaanka aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka waxaa muhiima qofku inuu runtii ka taxadiro intii uu ka taxadiri karo, inuu waddo khalada maro, inaanu sahlan in waraaqaha forgery uu samayn karo. Waxaa dhici karta dad badan baa runtii tegi kara meelaha la iska dhiibo iyagoo keenaya waraaqa been abuur oo ay arkayaan inay been abuur tahay. Taasi qofkaasi dacwadiisa ayay baabiin kartaa. Marka waxaa muhiim ah qofku haddii uu doonayo inuu wadankan joogo oo si nabada u joogo inuu ogaado inaanu dembi faraha la gelin, inuu dembiga faraha la gelayana ay kow ka tahay isagoo si fudud u qaadan kara waraaqo ama baasaboor amaba waraaq dhalasho amaba wax kastaba. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu aad iyo aad uga taxadiro wax kasta oo ku keeni kara noloshiisa iyo ayatiinkiisaba aad u waxyeeleyn kara. Waxaa kale oo aan muhiim oo dadka u sheegayna waxay tahay dalkan Ireland aynu nimid waa dal aad iyo aad u wanaagsan, dal ina soo dhaweeyey. Waxaana muhiima markaa in dhammaanteen aynu wada ilaalino sharciga, waayo sharciga ina ilaaliya, sharcigan waddankan ku joogna. Haddaynu sharciga ku tumanno oo sidii aynu waddankii ku ahayn aynu ku noqono, waxaa dhici karta sida wadamo badan imika looga soo cararay Soomaalida la naco. Waxaana muhiima dadka inaga badan baa waddanka jooga oo aad iyo aad u fara badan oo ummado kale leh. Inaga waxyaalaha ina baabinaya waxaa kow ka inaynaan runtii ahayn ummad sharciga u dhaga nugul oo aaminsan qof kastaaba inuu maanta yimid inuu aaminsan yahay inuu wax samayn karo. Marka dadka waxaan ugu wacyigelinaynaa inay wadada saxa sharciga maraan, inay runtii waraaqahooda ilaashadaan, inaanay runtii wadankan keenin wax aan haba yaraate ee aan waxba aanay ku helinin laakiin ay wax ku waayaan, inay ka waantoobaan inay wax isdabamarina inay sameeyaan, inay ka waantoobaan inay wax forgery garayn karaan, taas oo ay runtii ku mudan karaan dembi aad iyo aad u weyn, oo dembigaasoo runtii noqon kara markaa in lagu xidi karo, jeel lagu geli karo, arrin sharcigiisana qofkaasi ku waayi karo. Marka waxaan leenahay dadka hadday doonayaan waraaq dhalasho iyo hadday doonayaan baasaboor iyo hadday doonayaan wax kale oo wadanka, wax kastaba wadada saxa ee officialka inay u maraan oo ay khadkeeda u maraan saxda ah ee aanay laalaabad iyo haystabamarin samaynin, taasoo runtii qofkii dee ku kacana ay dembi ku kici karo, aakhirkana uu sharcigiisa ku waayi karo, dhibaatana ku dhici karto. Marka fariintaa dadkana hala gaadhsiiyo, dadkana hala wacyigeliyo, dadkana ha loo sheego runtii wadankan inuu wadan wanaagsan yahay, wadankii dadka inaan la kharibin, wadankana la kharibin. Qof kastooba aad mas'uuliyad ka tahay oo aad ka tahay sidii wadankan loo ilaalin lahaa, dhammaanteen aynu wada ilaashanay.